Dugsiga sare ee degmadaasi Garadag ayaa munaasabad u qabtay ardaydii ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa dhowaan la shaaciyey, halkaasoo macalin Cabdikariin Salaad Jaamac oo abaalmarino ku maamusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay islamarkaana ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag, maamulka jaamacadda Ibrahim Barre University iyo guddoonka waxbarashada ee heer degmo, waalidiinta iyo macalimiinta ka dhiga dugsigaasi iyo ardayda ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaas waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaadhan ee ardayda u leedahay dhiirigelinta iyo garab istaagga loo sameeyaa. Sidoo kalena waxay ku ammaaneen macalin Cabdikariim abaalmarintan uu guddoonsiiyey saddexda arday ee ugu sarreeyey dugsigaasi. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay maamulka dugsiga sare ee degmadaasi Garadag.
Maamul ahaan, macallimiin ahaan iyo dugsi ahaan, waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ardayda form fourada, 74 arday oo dhammaantood ku baasay A grade iyo B grade, intooda badanna ahayd B positive ay ahayd. Insha Allah iyaguna inay heli doonaan wixii kale ee loo qoondeeyey wasaaradda waxbarashadu inaanu ka heli doono ay nooga qoondaysay, insha Allah biidnillahi kariim ayaanu rajaynaynaa ardadaas. Gaar ahaan waxaa maamuuskaasna gaar noogu qabtay oo ka dugsi ahaan iyo ka macallimiin ahaan Cabdikariin Salaad Jaamac, oo arrintan isagu waxa weeyaan si gaara xil isu saaray isaguna inuu jaayiseeyo ardaydaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
U mahadnaqaya waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan ka qayb qaadatay waxa weeye jaa'isadan iyo waxa weeyaan dardargelinta waxa weeyaan inay dardargeliso waxa weeyaan ardada ugu sarreysa. Iyana aad iyo aad bay waxa weeye u mahadsan yahay ciddii waxa weeyaan barnaamijkan waxa weeyaan soo qabanqaabisay ee diyaarisay. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan inaad dee halkaa waxbarashadii waxa weeyaan aa ka sii wadaan oo waxa weeyaan ay arrintaasina dhiirigelidii noqoto oo jaamacadda markaa gashaan hadda waxa weeye meelo sare aa keentaan. Waa saddexda arday baa waxa weeye gaar usii odhanayaa. Waxaa kaloo ardayda waxa weeye form fourka iyana sanadkan insha Allahu iyana intaa iyo inka badanba waa la guddoonsiin doonaaye, iyana waxa weeye ha la tartamo oo dee ha la keeno waxa weeye.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee heer degmo, maamulka jaamacadda Ibrahim Barre University.
Sida aan arkayey foomkan ardayda gareedhadooda lagu soo gudbiyey, inkastoo aynaan 10-ka dugsiya sare aynaan gelin, misena waxaad arkaysaa gareedhada ay ku baaseen ardaydu inuu yahay gareed aad u sarreeya. Aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyanaya uguna mahadnaqaya. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa saddexda arday ee halkan maanta la isugu yimi abaalmarintooda dugsiga form fourkana ugu sarreeyey. Waxay kala sarreeyeen, waad arkaysaa dhibcahay kala sarreeyeen intay yihiin. Ardayda kalena waa ku dhow yihiinoo waxba kama yasira. Waxaan mar kale u mahad celinayaa oo waan u malaynayo inay bilowma tahay macallin intuu ganacsi yar samaystay, faa'iidadii ganacsiga yar uu ka helay fahmay oo gartay inuu ardayda dib ugu celiyo, jaayisada ku siiyo. Waxaan u malaynayaa Somaliland cid inaga horraysay inaanay jirin. Wuxuu gartay inuu dhiiri geliyo ardayda oo isagu jeebkiisa uu uga soo iibiyo $2,000 inuu kharash gareeyo oo u soo iibiyo laabtobo laga yaabee waalidkood inay ku adkaan lahayd inay helaan. Waxaan leeyahay macallinkaa, macallimiinta kale ee dalka Somaliland joogtana waxaan u malaynayaa dee waa ku dayan doonaan. Waa iskoorka waxa dhigtay Garadag.
34, 74 arday baa ka baxday iskuulka. Waxaan u malaynayaa in ka badan 60 arday waxay ku baaseen A iyo wax ka sarreeya, waana ta keentay in iskuulka average meankiisa uu noqdoba iskuul A ah. Marka horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa iskuulka iyo macallimiinta dugsiga inay maasha Allah ay gaadheen darajada in ay 74-ka arday in ka badan 60 arday ay ku baasto darajada sare, iskuulkuna uu darajadiisu noqoto A inay noqoto. Waa u hambalyeynaya guddoomiyaha iyo macallimiintaba waa hambalyeynaya. Ardaydan gaarka ah iyadana sida gaarka loo xusay ee halkan saddexda ardayana iyagana si gaara waan ugu hambalyeynayaa inay maasha Allah noqdeen ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare ee Garadaga. Waa u hambalyeynayaa mar kale iyagana. Waxaanan eegayay jadwalka mar kale, waxaan arkayay inaanay ardaydu aad iyo aad Ay isugu wada dhowaayeen oo aanay aada u kala dhicin. Ardayda kale ee wada baasayna mar kale waan u hambalyeynayaa. Guddoomiyaha waxbarashada wuxuu yidhi jaa'isadan jaa'isada ka dambaysa waxaa bixin doonta jaamacadda iyo annaga. Annagu waaba sii qadimayna jaa'isadayada, ta dambana annagoo ka qayb qaadan doona. Haddii ay courseska ay interest ku yihiin jaamacaddu bixinayso, waxaabaan siinaynaa one year full scholarship baan siinaynaa saddexda arday, insha Allahu tacaala, hadday ka faa'iiday, haddii ay koorsada aanu dhigno ay yihiin kuwa ay interest ku yihiin. Saddexdoodaba one year full scholarship baan siinaynaa, insha Allahu tacaala.
Tiyo gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay maayirka degmada Garadag.
Arday ee lagu dhiirigelinayo oo runtii uu ku dhiirigelinayo macallin Cabdikariin Salaad Jaamac, runtii waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah, waana tadawur iyo dadaal aad muujisay oo mudan in runtii in lagu daydo. Innagu resourcekaynu haysanaa mar walba waa waxbarashada. Resource kale oo aynu haysanno oo halkan ka soo baxaa ma jiro. Resourcekeennu markaaynu xaqiiqada ka hadlayno waa waxbarasho. Waxaa maanta ardayda degmada Garadag ama iskuulkan ka soo baxay ay joogaan daafaha dunida, waxa ay ka shaqeeyaan daafaha dunida. Waxaana intaa waday ee juhdigaa waday ee aan maalin dhimin waa macallimiinteenna wanaagsan ee sidaa u joogay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa anigu mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan runtii muujinayaa inay dadaalkaa lahaayeen, kartidaa ay lahaayeen, inuu iskuulkaasu halkaas soo gaadho, sii socdo, waxbarashada degmada Garadag ay caan ku noqoto. Waxaa sababay macallimiinteenna. Macallimiinta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa iyagana ardaydii sarreysa, saddexda arday ee ugu sarreeya form fourka, inaannu annaguna jaa'iso siin doonno insha Allah, ka dowlad hoose ahaan, ka maamul degme ahaan, jaa'iso wanaagsanna aanu siin doonno oo runtii jaa'iso midho dhala. Marka waxaa loo baahan yahay ardayda form fourka ee cusub ee haddeer form fourka soo gashay, juhdi gaara baa laydiga baahan yahay oo runtii aanu doonayno inaad lagu daydo oo laysku daydo waxbarashada, ee aan lagu dadan ardayga dhaqanka xun, aan lagu dayan ardayga waxbarashada iyo sida role modelka ardaydu ay noqoto, ardayba ardayga kale uu dhaho war hebel baa halkaa gaadhee. Maantana waxaan jeclaan.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.